Fiidiyowgani wuxuu kaa soo horbaxay xilligii aad u baahnayd haddii aad tahay qof dhalinyaro ah. Waxaa jirta laba su'aalood oo aan weydiiyey maamooyin kor uga weyn 60 sano. Markaa 99% waxay i wada siiyeen hal jawaab. Ta koowaad waxaan idhaahday, waa maxay halka shay ee aad ku soo dari lahayd noloshaada yaraantii? Se waa maxay halka shay ee aad ka reebi lahayd noloshaada dhalinyaro ahaantii? Waxay yidhaahdeen, nolosheeda waxaanu ka reebi lahayn yaraantii kabadhkii weelka ahaa ee dhoobada ahaa ee bartaa noo yaalay iyo lacagtii aanu khasaaraynaynay, daahyadii iyagoo aan midh noqon aanu bedelaynay, sariirtii korba aanu waxaan ku leeyahay dee bedelaynay iyadoon waxba noqon, ee aanu ninkayga culays ku saaraynay lacag aanu awood u lahayn oo nala fiicnaa markaa nalana ahaa farxaddayada oo dhan. Waxay idhaahdeen, kabadhkii dhoobada ahaa maanta ma garan karno hal jabcad meel ay ku jabtay oo ay ku dambaysay. Lacagtaasna waxay yidhahdeen waa qaladkii u weynaa ee aan noloshayda galnay ee aanu ka reebi lahayn. Waxaanu ku bedeli lahayn sidoo kale waxaanu lacagtaas siin lahayn masaakiinta waddada taagan ee u baahan si ay maalinka qiyaame noogu noqoto abaalmarin weyn. Sidoo kale waxaan iska dayn lahayn cidhiidhigii aanu ninkayga saari jirnay. Maanta waxaan ogaanay in sijaayad haddii lagu seexdana lagu gamo, sariir haddii lagu seexdana lagu gamo. Marka inaanay faa'iido lahayn baan ogaanay, culayskii ninkayga aanu saaraynay ayaanu ka dayn lahayn. Ta labaad waxa weeyaan aan idhi, waa maxay noloshaada waxaad kusoo dari lahayd yaraantii? Waxaan kusoo dari lahayn bay yidhaahdeen diinta barashadeeda. Maanta anagoo 70 sano ku soconna ama ah ayaan waxaanu baranaa diintii Ilaahay, waxaanu baranaa tafsiirkii oo nagu adag 100%. Shalay toolo markuu carabkaygu fududaa ee aanu dhalinyarta ahayn waxaanu baran lahayn diinta Ilaahay, dadkana waanu bari lahayn. Haddaba maanta fiidiyowga adigu haddaad dhalinyaro tahay waad u baahan tahay. Waxaan maanta kuugu sheegay inaan ku baraarujiyo.